فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 13aad ee suuratu Racd ka mida, waana aayadda suuradda loogu magac daray ayaynu dul taagannahay. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala casharkeennii kan ka horreeyey inoogu khatimay: huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha yuriikum idin tusa albarqa hilaaca khawfan xaal uu yahay mid cabsi leh, wa tamacan rajo iyo ididiilana ay la socoto. Khawf iyo rajo wada jira ayaa hilaaca kala kulantaan. Wayunshi'u Ilaahay wuxuu curiyaa asaxaaba daruuraha ayuu daruurtuu curiyaa athiqaala ee culayska badan. Daruuraha culusna Ilaahay baa yagleelo oo curiya. Halkaasuu inoogu joogay casharkeennii ugu dambeeyey. Wayusabbixu wuu tasbiixsanayaa alracdu onkodku. Alracdu waa onkodka. Bixamdihi mutalabisan bixamdihi, mahadnaq Ilaahayna isagoo raacinaya. Onkodka aa maqashaan wuxuu yidhaahdaa subxaana Allaahi wa bixamdihi. Waa khabar xaqiiqo ah oo Ilaahay inooga warramay khalqi makhluuqaadkiisa ka mid ah oo nolosha inagu weheliya oo Ilaahay inoo sheegay inuu tasbiixsanayo. Waa onkodka, wax ka murmi karoo muslimiin ma jiro. Ilaahayna wuxuu hore inoo soo yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Uunkan aa aragtaan shay aan Ilaahay u tasbiixsanaynin ma jiro, idinkaan luqadiisa fahmayn mooyaane. Luqaduu isticmaalaya uunku ma garanaysaan, laakiin dunida oo dhanu wixii uun Ilaahay abuuray, xata ashajar xata alxajar, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Racadkuna oo onkodkiina Ilaahay buu u tasbiixsanayaa bixamdillaahi, isagoo mahadnaq Ilaahay raacinaya.
Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, malaa'igtuna way tasbiixsanayaan, min khawfihi, iyagoo Ilaahayna ka cabsanaya. Malaa'igtaan mar keliya Ilaahay caasinaynin ayaa haddana waxay ku jiraan rahba iyo cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan. Maxaa laynoo duur xulayaa? War mar haddii racadkii iyo onkodkii Ilaahay uu xusayo, waa makhluuq aan mukallaf ahayn, waa makhluuq aan xil saarayn, ayaa haddana Ilaahay u tasbiixsanaya. Mar haddii malaa'igtii aan dembiba lahayni tasbiix iyo cabsi Ilaahay ay isku darsatay, wa antum linsaan, idinkoo bini'aadmigii ana waxay uga yacni looga baahi badan yahay, maadaama aad gaftaan oo aad dembaabtaan oo khata' ku dhacaysaan, inaad xidhiidhka Ilaahay xoojisaan. Kii aan dembigaba lahayn baa cabsanaye, idinku halkanaa kalsoonida ka haysataan iyo isku hallaynta aad ka haysataan maxay tahay? Waxa weeyaanuun waa habadnimo iyo khafli. Qofku markuu khaflad ku dhaco kuma cibro qaato malaa'igahaa tasbiixsanaya cabsanaya, kuma cibro qaato onkodkaa Ilaahay u tasbiixsanaya ee Ilaahay u mahadnaqaya. Idinkoo insaan ah oo Ilaahay idin karaameeyey oo dhib iyo dheefba abuuri karo oo sameeya oo Ilaahay u dembaaba, inaad haddana Ilaahay mooganaataan oo Ilaahay xidhiidhkiisa aa yaraysaan oo xuska Ilaahay aa yaraysaan, munaasibkiinna ma ahan. Wayursilu sawaaciqa, wayursilu wuxuu soo daayaa, wayursilu wuxuu soo daynayaa Ilaahay asawaaciqa, danabyaalka. Sawaaciq jamcu saaciqatin baa sawaaciq lagu jamciyaa. Saaciqaduna waa danabka la socda onkodka, biriqda la socota onkodka ee waxyeellada geysata ayaa la yidhaahdaa saaciqa. Marka onkodku dhaco waxaa la socda aalad danab ah oo waxyeello geysan karta oo guryaha dumin karta oo dadka layn karta oo xoolaha laysa. Waxaa la yidhaha danab baynu nidhaahnaa. Danabka Ilaahay baa soo fasaxoo soo dira. Fa yusiibu wuxuu ku ridaa bihaa saaciqadaas, wuxuu ku ridaa man yashaa'u, cidda uu rabo ayuu Ilaahay ku beegaa. Walxaal hum yujaadiluuna fillaah, ayaga oo Ilaahay ka doodaya, Ilaahay ka murmaaya. Mararka qaarkood danabku wuxuu haleelaa qaar Ilaahayba aan garanayn oo Ilaahay ka murmaya. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaali, quwad uu ku aarsado ayuu oo adag buu Ilaahay leeyahay. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaali, shadiidulquwati, shadiidulhalakati. Ilaahay si daran buu wax u halagaa. Almixaal alquwatu almuhlika ayaa la yidhaha mixaal, awood xoog lahoo wax halaagi karta ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Lahu dacwatu alxaqi, lahu alle waxaa u sugnaaday addacwatu baryada, addacwatu alxaqi, xaqa baryadiisa Ilaahay baa iskale. Duco la aqbalo oo xaqiiqo oo lagu kalsoon yahay Ilaahay unbaa u aana ah. Waxaad Ilaahay weydiisato wuu kari karaa inuu kuu fuliyo, waana baryadiisaasi waa baryo munaasib ah, waa baryo halkii ay lahayd aanad la seegin, waa baryo akawuntkii ay lahayd aad ku shubatay oo akawnt qaldan aanad ku shubanin, waa kayd adigu aad geysatay. Saddex masalo mid un baanay ku anfici doontaa ducada aad Ilaahay ifka ku barida. Waa sida nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaa in waxaad Ilaahay weydiisatay cujuulaba laguu siiyo iyo degdeg, in Ilaahay bale kaloo ka weyn oo adigu aanad filanan kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga bariyo, iyo in Ilaahay aakhiro diiwaanka xasanaadka uu kuugu daro oo asbaabta aad jannada ku geli doonto ay qayb ka noqoto. Marnaba baryo Ilaahay aad bariday laguma qado ayuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Goortaasay saxaabadu yidhaahdeen, idan nukthir, mar haddaanaan baryo alle marnaba ku qadaynin waannu badinaynaa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahu akthar, Ilaahay unbaa idinka sad badan. Baryadaa badisaan in kaloo ka badan unbuu Ilaahay idin siin doonaa.
Haddaba Ilaahay in la baryaa ma baaqato, baryada Ilaahay ma lunto. Waaladiina kuwa yadcuuna ay tuugayaan ee ay baryayaan min duunihi Ilaahay sokedii kuwa la baryayaase laa yastajiibuuna lahum, ma ajiibayaan oo hey ma odhanayaan bishayin shaynaba. Wixii Ilaahay ka soo hadhay wixii la weydiista ma ajiibaan. Oo ninka Ilaahay cidaan ahayn ilaah ka dhigtay ee gurmad iyo gargaar weydiisanaya, ninkaasi waa nin cidlo ku daalaya baa Ilaahay yidhi. Laa yastajiibuuna, mana ajiibayaan, lahum kuwaa baryootamaya uma ajiibayaan bishayin shaynaba. Ruux Ilaahay ka soke wax Ilaahay uuni qaban kara wax ka weydiistay, ducadiisaasi meel cidlo ah ayay ku dhacday baa Ilaahay yidhi. Haddaan idiin tusaaleeyo, nin Ilaahay ruux aan Ilaahayn ciddii bariday tusaalaheeda haddaan idiin miihaaliyo, ilaa inuu yahay mooyaane ruuxan Ilaahay cid aan ahayn baryey inuu yahay mooyaane ka baasidi kafayhi, nin labada baabaco yani fidinaya, ilalmaa'i biyo ceel ku jira buu yani u taagayaa gacmaha, liyabluqa faahu, si ay biyahaasi afkiisa u soo galaan. Miyay suurtagal tahay ruux isagoo harraadan inuu ceel dul yimaado biyo ku jiraan, asagoon asbaabba la imanin oo aan ama ceelkii ku dhaadhicin ama wadaan u samaysanin, intuu ceelkii isdul taago inuu biyaha baryuu yidhaa biyow afkayga soo gal, biyow waan harraadanahay, biyow waan kuu baanahay, ha iga habsaamin, ii soo degdeg, aan ku cabbee, biyow soo duul. Taasi inna miyaa ifka ku aragteen sabab la'aan qof biyo iskaga cabbay isagoo ceelkii dul taagan? Waa maya. Sida biyahaasi aanay u ajiibaynin, baahidiisana aanay u daboolaynin, ayaa sanam la caabuday ama la baryay aanu ijaabo u lahayn baa Ilaahay yidhi. Taasaa fahmaysaan baa Ilaahay yidhi. Maadiyaadka haddaan idinku tusaaleeyo, waa ruux isagoo harraadan ceel dul taaganoo biyihii dalbanaya, sababna aan la imanin. Wamaa huwa bibaaliqih, wamaa huwa ma ahaanin biyahaasi bibaaliqihi mid soo gaadhaya ruuxan dalbanaya. Sidaanu biyahaasi ugu soo gurmanaynin ayaa sanam la caabudoo la baryayna aanu waxba u qaban karin. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaaladu baryootanka ay asnaamta baryaan ma aha ilaa fii dalaal, meel baadi ah ayay ku dhacayaan, meel aan hadhow la intifaacsanayn bay ku ambanayaan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalard. Maxaa axad kaleba uga baahantiin maa Ilaahay baridaan? Makhluuqa uunka yaallo oo dhani addoommo Ilaahay weeyaane, intaad addoon addoon u noqon lahayd maad Ilaaha addoommadoo dhan abuuray maa caabudaan oo baridaan? Maxaa addoon dabadhoon idinka dhigay? Inaad adigu addoon ah addoon kale aad isdaba taagto, maxaad toos Ilaahay u abbaari la'dihiin? Sababtoo ah uunka waxa yaallo oo dhan Alla iska lehe. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh oo yasjudu uu u sujuudayaa man fi samaawaati, inta samo ku laalan oo idil, wal ardi, iyo waxa dhulka oo dushiisa yaallo oo dhammu Rabbibay u sujuudaan. Tawcan, iyaga oo sidaa raalli ku abay u sujuudaan, wa karhan, qaarna sandulle ayay ku sujuudaan. Mu'minku Ilaahay isaga oo daacad ah oo raalli ku ah buu u sujuudayaa, kaafirkuna sandulluu Ilaahay ku caabudaa. Oo maalintay ku adkaatee arrimuhu ay ku soo fadhiistaan, Ilaahay buu kelidii baryaa, inta kalena asnaam buu caabudaa. Wuu ku qasban yahay inuu Ilaahay ateeco. Marka ruuxna isagoo ikhtiyaarkiisa Ilaahay ku ateecaya buu Ilaahay caabudaa, ruuxna isagoo ku qasban buu Ilaahay ku caabudaa. Marka ruuxan Ilaahay daacadnimo u caabuday ajri buu ka helayaa, ruuxan sandullaha Ilaahay ku caabudayaana ajri ka heli maaye, cadaab iyo ciqaab buu ka sii helayaa. Wuxuu ruuxu ku qasban yahay indhihiisan inuu aragti uu isticmaalo. Ilaahay wuxuu yidhi indhaha wax ku arag, kama leexin karo oo wax kuma ursan karo, waxna kuma maqli karo. Indhihiisu waxay khasab yihiin inay wax arkaan, aale si kalena uma isticmaali karo ruux. Dhegahan wuxuu qofka bini'aadmigii addoonku yahay inay wax maqlaan, uma bedeli karo inuu wax ku ursado, uma bedeli karo inuu wax ku dhadhamiyo.
Dheguhu waxay ku qasban yihiin inay wax arkaan. Haddaba ruuxna sidii Ilaahay rabay buu u adeegsanayaa tawcan, oo indhihii wax ku arag layidhi daacadii Ilaahay buu ku eegayaa, dhegihii wax ku maqal layidhi wixii Ilaahay raalli ka ahaa buu ku dhegaysanayaa, qalbigii Ilaahay siiyeyna wuxuu Ilaahay raalli ka ahaabuu ku maamulayaa. Ruuxna qalbigii inuu wax maamulo kama bedeli karee, si guracoo cakisaba uu isticmaalaya, ee inuu qalbigu uu maamulo wax wuu ku qasban yahay ruuxu. Markaa tawcan dadna si daacada bay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin, wa karhan qaar kalena si sandulla'a bay Ilaahay u raacsan yihiin. Wa dilaaluhum, hadhkooduna, hadhka makhluuqaadkuna iyaga laftoodu, yasjudu wuu sujuudaya. Hadhka ruuxa bini'aadmiga ahi wuu sujuudsan yahay. Ruuxa u diiday si ikhtiyaara inuu wejigiisa dhulka u dhigo, hadhka ka abuurmay daatadiisa, hadhka ka abuurmay daatadiisa car dhulka ha ka celiyo. Markaad cadceeddaa u baxdo, hadhkaagu wuxuu taagan yahay dhulkuu jiifaa, madaxaagu dhulkuu jiifaa. Waa madaxa aad ikhtiyaar ugu diidday inaad ku sujuuddo. Hadhkaagii oo adiga qayb ka mida adigu aad samayso ka samaysmay humaagaagii dhulkuu jiifaabaa Ilaahay yidhi. Oo hadhku waa maaddo iyo makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, adigaana Ilaahay kaa beeraa. Hadhku adiguu kaa samaysan yahay, kii adiga qayb kaa mida ahaa madaxuu dhulka ku hayaa, adigii shakhsiyaddaadiina waa diidan tahay inaad Ilaahay u sujuuddo. Wayasjudu wuu sujuudayaa dilaaluhum hadhkooduna bilquduwi gelin horaadka iyo wal aasaal iyo gelimada dambaba. Gelin hore iyo gelin dambaba kolba dhinac buu hadhkaagu u jiibsanaya, kamana celin karaysid dhulka. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, man rabu samaawaati waalardi, yaad u ogoshihiin inuu rabbi u yahay cirka iyo dhulka? Cirka yaa iskaleod u ogoshihiin, dhulka yaa iskalahood u ogoshihiin? Maalmihii doorashooyinkii waxaan dhagahayga ku maqlayay cirka yaale kulmiyaale, dhulka yaale kulmiyaale. Mala idina wayla maqasheen. Haadaa waa kufrun bawaax. Xataa Abaajahal baan rumaysnayn taas. Abaajahal iyo Abaalahab haddii la weydiiyo man khalaqa asamaawaati waalardi layaquulunna Allah. Haddaa la weydiiyo Abaajahal iyo Abaalahab oo laydhaa cirka yaale dhulka yaale, wuxuu odhanayaa Allah. Ka maanta noolna wuxuu leeyahay kulmiyaale, UCID baale, hebel baale, waryaa u abuuray, isagii baa addoonahay. Waa si yaroo sahlan bay gaalnimadu dadka u soo gelaysaa. Cirka haddaad tidhaahdo kulmiyaale, kafarta billaah wallah. UCID baale, kafarta billaah. Wadani baale, kafarta billaah. Waxba ma yeelan karaan, iyagaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa bini'aadmiga haddaad waxaad ku tidhaahdaa yaa u ogoshihiin cirka, yaa u ogoshihiin dhulka? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu, Ilaahay baa leh. Tan iminka doorashooyinkan maahane, doorashooyinkii 69-kii baan u soo joogay, iyadoo la leeyahay SYL baale iyo SNL baale, cirkiiyo dhulka loo aanaynayo. Dadka yaale SNL baale, waarnama lehe, Ilaahay baana leh. Waa 69-kii food khasaare kii la odhan jiray markii la tartamayey, cirka iyo dhulka waxaa loo aanaynayey xisbiyadii markaa tartamayey, SNL iyo SYL iyo kuwaas. Maantana tiiba soo noqotayoo markaasaa la leeyahay cirka yaale hebel baa leh. Maa ashbaha leylu lbaarixa, shalay iyo maanta isu ekaa. Dadku maba horumarayaanoo xagga caqiidada kamaba xoroobayaan. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, man rabu samaawaati waalardi, yaa u rabbiyo iska leh cirka iyo dhulka? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa iska leh. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, afattakhadtum, ma waxaad samaysateen haddaba min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa idin maamula? Ma cid kale oo Ilaahay aan ahayn oo idin maamushaad samaysateen oo garab iyo hiil idiin ah? Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran. Kuwa aad samaysateen laa yamlikuuna, ma hananayaan, ma mulkiyayaan, lianfusihim naftooda uma hanan karaan, nafcan ay jalba nafcin, inay waxtar aan loo qorin soo jiidaan, walaa dara walaa dafca darin, inay dhibaato ku soo socotay iska difaacanna maba kari karaan. Tiisaba daryeelaa ta kale ku dara.
Ku aan isagu manfaco isu haynin oon madarro iska caabin karaynin inaad adigu dabadhoon u noqoto oo aad awooddii Ilaahay wax ka siiso oo aanu waxba kaaga tari karaynin, soo ceeb iyo caydh aad isku darsatay ma ahan? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, hal yastawi, aan idin su'aale, miyay siman yihiin alacmaa, nin ruux indhoola ah, iyo walbasiir, iyo ruux indhaqaba? Waa mu'minkii iyo kaafirkii baa laga wadaa. Amise hal tastawi, ma siman tahay aldulumaatu, mugdiyaalka, iyo wannuuru, nuurku miyay siman yihiin? Waa gaalnimada iyo islaamnimada laga wadaa ta dambana. Acmaa iyo basiirku waa ruuxa kaafirka iyo ruuxa muslimka. Ruuxa kaafirkii waa ruux indhala markuu Ilaahiisii garan waaye, basiirkuna waa nin waayo aragoo wax arkaya, waa mu'minkii. Amise hal tastawii, miyay gudboon tahay aldulumaatu, gaalnimada mugdiyada badan lihi, wannuuru, iyo iimaanka nuurka badan iyo islaamnimadu miyay siman yihiin? Amise jacaluu lilaahi shurakaa'a, ma waxay Ilaahay barbar dhigeen cid shurako kula ah uunka iyo abuurtiisa, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi ay ka khalqillaahi? Ma waxaa jira ilaahyo Ilaahay wax la leh oo wax la uumay oo ay markaa ku andacoodaan fatashaabaha alkhalqu calayhim, uunkiibaa iska kaayo galo isooga kaayo ekaaday, miyay ku andacoonayaan oy cudurdaar ka dhiganayaan middaas? Masalada haddaan kuu jilciyo, waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo bini'aadmigu kuwa Ilaahay u shariig yeelay, shariiggu waa in wax la wada yeeshaa shariik la yidhaah. Ilaahay ma makhluuq cid wax la leh baa jirta oo khalaquu ka khalqihi, abuurkiisoo kalena uumay, oo basharkan abuurani waxay isugu dhex jiraan qayb Ilaahay abuuray qayb ilaahyadaa kala abuureen, oo dhulkani ma wax la wada samaystay oo qayb Ilaahay abuuray qayb ilaahyada kala sameeyeenba? Xayawaanaadku ma qayb Ilaahay abuuray iyo qayb ilaahyada kala abuureen miyaa jira? Oo marka ruuxa la yidhaahdo war Ilaahay caabud, uu ku doodayo dee Ilaahay baan caabudaa, kana intanuu uumay, kana intanuu uumay, kana intanuu uumay, aniga kii uu uumay waa kuma? Cirkan kanna intaasuu uumay, kanna intaasuu abuuray, kee baan caabudaa oo waan dayaysnahay bay ku doodayaan. Miya ilaahyadii baan kala garan la'nahay? Miyay taa cudurdaar ka dhiganayaan? Taasu dee ma jirto. Oo Ilaahay cid wax la uuntay oo deedna wixii la uumay intay isdhex galeen ay iska kaa shabaheen, wax cudurdaar kuu noqonaya ma aho. Weli lama hayo cidaan Alle ahayn oo tidhaahdo anigaa adduunyadan abuuray. Taas iyada meel baa la yska dhigo, muran madoon weeye. Hadhow markaad Ilaahay hor timaadana cudurdaar kuu noqon mayso. Uunkii la abuuray oo ilaahyo badani shurako ku ahayeen baan kala garan waaye, sidaa darteed baan cidaan caabudaba u garan waaye, maxaa laba ilaah u kala godobsan, kana waxbuu abuuray, kana waxbuu abuuray. Taasi cudurdaar bay ku ahaan lahayd, tii baan lahaynba wax la kala godobsanayaan jirinba, ilaah keliyaho abuuray baa jira, taasuna cudurdaar u noqon mayso. Amise jacaluu lilaahi, ma Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a kuwa abuurta la wadaagay, shurakadaa Ilaahay wax la wadaagtayoo khalaquu abuura iyaguna ka khalqihi, abuurtiisa oo kale, siduu Ilaahay makhluuqaadka u abuuray si la mida intay u abuureen labadii khalqi ay isdhex galeen oo fatashaabaha alkhalqu, deedna ay isu ekaadeen abuurtii wixii la uumay calayhim, bini'aadmigan cibaadada laga rabo dushooda ay isooga ekaadeen. Ma waxaa kala garan la'dihiin makhluuqaad dhowr ilaah ka wada abuureen? Adigu qaybtaad ka tirsan tahay miyaad yani ku mashquushay oo aad ku dayowday ood leedahay kii aan caabudi lahaa baanan garanayn? Maya. Qul waxaad ku tidhaahdaa lama wadaago uunka eh, Allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shay, uunka wax yaalla dhammaantii Ilaahay baa u khaaliqa. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu, waa Ilaaha waaxidka ah ee kelidii ku ah abuurta iyo tasarufka iyo maamulkaba. Alqahaar waa Ilaaha wax dirqin kara, waa Ilaaha wax qahrin kara, waa Ilaah wax sandullayn kara oo addoommihiisa siduu rabo ku sandullayn kara weeyaan Ilaahay. Siduu Ilaahay kula maaga ma diidi kartid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kula doonay hebel iyo heble dhexdooda inaad ka dhalato. Maalintii lagu uumayeyna inta laguu keenay warqad Intaasoo hebel baa wax dhale eh, labada aad dhexdooda ka dhalanaysa adigu dooro miyaa lagu yidhi? Maya. Saacaddaad dhalanaysay hadday kulayl ahayd iyo hadday qabow ahayd iyo hadday jiilaal ahayd iyo hadday barwaaqo ahayd, miyaa adiga lagaala tashadoo lagu yidhi haddaan doonaynaa inaan dibadda kuu saaro ood tirsanayaasha adduunyada ka mid noqotee, diyaar ma u tahay inaad uurka hooyadaa ka soo baxdo, miyaa lagu weydiiyey? Waa maya. Sidaasuun uwa tasarufaadka. Maalintii ugu horraysay garhkani kaa soo baxayey miyaa lagula tashaday? Xilligii garhku kaa soo baxayaad gaadhay garhka ma kaa soo saaraa? Maya. Maalintii ciradu kugu dhigaysay, ciradii ugu horraysay, muraayadu baad isku eegto, alla cira iga soo baxday, yaa kula tashaday? Cidna. Maalintii ajashu kaa dhammaato miyaa lagula hadliyoo lagu odhan saaxiibo maantay kaa dhantahaye haati nafs, nafta soo dhiib? Maya. Adigoo warma ogunbay seeftu ku qabsanaysaa. Hebel baa dhintay unbaad maqlaysaa, adigu ismaqli maysid, adigu ka dhintay baa tahay, waaba lagaa sheekaysanaya, magacaagiiba wa isbedelayo. Hebel haddii lagu odhan jiray meyd baaba lagu yidhi. Wax lagaala tashaday miyaad garan? Maya. Maalintaad gabowday eed dhabarka ka soo jabto, hebelow waad gabowday, dhabarka aan kaa leexiye raalli aho miyaa lagu yidhi? May. Adigoo bardada haysta umaad is aragto tukubaha haysta, yaa ku qahrinaya haddaba? Tasarufkan yaa wata? Adiga oo 60 jira iyo hebeloo 70 jira baa laga yaabaa inaad sida qaansada u soo godato adoo 60 jira, ninkii 70 jirka ahaana ul taagan uu yahay. War adiga 60 jirkaa maxaa ku goday ee aad hoos ugu soo foorarsatay? 70 jirkiiba waa kan mudha ah ee taagane. Qaahir baa jira, sandullaa kugu jira, waa lagu sandullayn. Marka aad gabowdo dhegihii baa gabaabsiyaya oo yaraanaya, yaadaasumaad hayn. Yaa kaala tashaday dhagaha? Adigaa sheega jiro, dhaga anaa leh, xaggaad ku leedahay? Indhahani markaad gabowdo waa kuwa kugu wacad fura ee dabadeedna aan meel fog wax ka arki weydo, halkanay ka sii gurmayaan, waa halkee? Ma celin kartaa adiguse? Maya. Qaahir baa jira dib ula noqonaya wixiisa, adigu ma lihid, inaanad lahayn baad garan. Markaa haddaba Ilaahay waa qaahir weeye, isaga addoommihiisa dirqiyoo khasba. Anzala min asamaa'i maa'an, samaduu biyo ka soo rogaa. Anzala min asamaa'i maa'an, samada ayuu Ilaahay biyo ka soo dejiyaa. Aayaddan laba miihaal baa ku jira, aan kuu sii jilciye. Laba tusaale ayuu Ilaahay inagu tusayaa. Labadaa tusaale xaqa iyo baatilku siday isu yihiin ayuu Ilaahay inoo miihaalinayaa. Baatilku waa wax fadhfadh badanoo marka hore wuu ismuujiyaayo, aad buu u guuxaa, laakiin sida xumbada ayuu u shiiqaa markiiba. Xaquna waa wax rasiinahoo deggan oo isagu intifaac leh. Waxaa u tusaale ah hadduu roobda'o oo tog walbaaba taagtii rogmado, tog walbaaba intuu xamilkiisa ha u qaado, miyaa ku aragteen biyahaa rogmanaya xumbo dul socota? Haa, zabad baa laydhaa. Haddii za'da aad goddana zubad baa laydhaayoo, waa zubad markaad tidhaahdana waa burcadka iyo labeenta. Zabad marka la ydhaahdo za'da la kor dhabana waa xumbada daadxoorta ah. Sow daadka kuma aragtaan xumbo dusha qarisa oo aanay biyihiiba muuqanayn? Haa. Marka aad macdanta shiilaysaan sida nuxaasta iyo dahabka iyo fidada iyo marka dab laxaadle la geliyo, miyaanay xumba dusha soo marin? Haa. Ma xumbadaa intifaacsataan mise waxa ka hooseeya ee macdanta abaa intifaacsataanoo manfaco leh? Maya, waxa hoosaa la intifaacsanaya, laakiin muuqaalkii maxaa qariyey? Xumbadaasaa qarisay. Mararka qaarkood buu baatilku isu kaa muujiyaa, anfacase ma yeesho, wuu gudhaa. Xaquna waa raandhiis badan yahayoo waa laasimaa. Intaasuu rabaa inuu Ilaahay inaga dhaadhiciyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anzala min asamaa'i maa'an, Ilaah samaduu biyo ka soo rogay. Fasaalat, way rogmatay. Asayl waa daadka, saalana waa ficilkiioo wuu daadeeyey ama wuu soo rogmaday. Awdiyatun, fasaala wuxuu soo rogay awdiyatun, waadiyaal ayaa soo rogmaday. Biqadarihaa, waadi walbaaba muggiisii buu soo rogmaday, tog walba taagtiisii buu rogmaday, tog waliba Biqadarihi, taagtiisii ayuu ku soo rogmaday. Faxtamala asaylu, faxtamala wuxuu xambaartay ama uu dusha soo marsaday asaylu daadkii zabadan xumbo raabiyatan isbuuraysa oo istaagaysa dusha sare, saa isu tuxumborinaysa ayaa dusha sare uu soo mariyey. Raabiyatan soo sarraysa oo kor isu taagaysa. Daadkii ixtamala wuxuu soo xambaartay asaylu daadkii zabadan xumbo raabiyatan xagga sare soo martay. Taasi waa masalo. Wa mimaa shaygii yuuqiduuna calayhi ay dusha u saarayeen fi naari dabka, shaygii la shiilayey ee macdanta ahayd ee xilyada ahayd uu soo wadaa Ilaahay ee dabka la duldhigayey. Maxaa dabka loo duldhigayaa? Ibtiqaa'a xilyatin, waxaa laga rabaa saanad in laga soo saaro. Xilya waxyaalaha laysku qurqurxiyaa la yidhaahdaa ee laysku bilciyo, sida dahabka iyo fidada. Iyo fidadu markay dhagaxa tahay iyadoo sideeda ah lama isticmaaleen, waa la shiilaa, markaasaa fargalla iyo dhege iyo silsilada iyo wax laga samaystaa. Marka horese waxay kaaga baahan tahay dabka inaad geliso. Haddaba wa mimaa yuuqiduuna waxyaalaha ay hurinayaan, mimaa yuuqiduuna waxyaalaha ay huriyaan calayhi dushiisa fi naari naarta ay ku huriyaan. Maxaa loo hurinayaa? Ibtiqaa'a xilyatin, waxaa laga raadinayaa yacni xilyo iyo xulli iyo siyaakhad baa laga raadsanayaa laysku qurxiyo. Aw mataacin, ama weel baaba laga rabaa. Taana zabadun baa ahaaday miluhu ay mila zabadi sayli, kaasina wuxuu wataa zabad la mid ah, yacni xumbo la mid ah xumbada daadxoorta oo kale. Marka xumbadaa macaadinta iyo weelka aad shiisheen dusha soo martay iyo xumbadaa daadku uu dusha soo mariyey manfaco ma yeeshaan. Kadaalika sidaa aan idinku mahmaahay ayaa yadribu allaahu alxaqa waalbaatila, ayuu Ilaahay idin yeelayaa oo idinka dhigayaa xaqa iyo baatilku sidaasay isu yihiin. Fa ama zabadu, waxaan uga gol leeyahay, fa ama zabadu zabadkii iyo daadxoortu fayadhabu jufaa'an, fayadhabu way gudhaa jufaa'an iyadoo qallalaysa. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, wixii dadka anfacayay miyaa, fayamkuthu isagu wuu hadhaa, ma gudho, fil ardi dhulkaa lagu arkaa oo raadkiisu wuu jira. Kadaalika sida aad arkaysaanba yadribu allaahu alamhaal, Ilaahay miisaalada iyo tusaalayaasha saasuu Ilaahay idinku yeelaya. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna. Haddaba dadka adduunyadan maanta joogaa laba unbay u qaybsami: nin warkii Ilaahay qaatay oo ku qancay, iyo ruux Ilaahay warkiisa waa wadhi iyo habarba iska howhowle heellada inoo tuma leh. Labadaasunbay dadkii u kala qaybsameen. Ilaahay muxuu ugu talagalay ruuxii ateecay, Ilaahay muxuu u diyaarsaday axadkii caasiyey. Tii baa Ilaahay inooga warramaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ajiibay, alxusnaa, aljannatu alxusnaa, jannada wacan bay heli. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan Ilaahay dhegay jalaqba odhan lahu ay lilaahi aan ajiibinna, low anna lahum hadday heli lahaayeen maa fi lardi jamiican, mulkiga adduunyadoo dhan hadday haysan lahaayeen, wa milahu macahu, mulkigaa iyo labajibaarkii lagu daray hadday heli lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaartay iftadow bihi, way isku furan lahaayeen aakhiro. Waxaan maanta inta yare ee ay Ilaahay isku seegeen iska daaye, ruux ifka Ilaahay ku diiday amarkiisa markau aakhiro yimaado, wixii maal adduunyada yaallay oo dhan, dahab iyo doolar iyo diinaar iyo guryo iyo baabuur iyo hanti, wixii maal laga dhigan jiray oo dhan haddii laydhaa ada iska leh, intaa iyo labajibaarkeedna ada iska leh, cadaabkaana waa lagugu sii wadaayo tasho, muxuu yeeli lahaa? Laftadow bihi, wallaahi baan idinku dhaartay way isku furan lahaayeen. Maalintaa adduun lama kaydsadeen baa Ilaahay yidhi. Maxay intaas, maxaa la isku seegay Ilaahay? Adduunyada intaa yar bay wax weyn ku heli lahayen hadday Rabbi caabudaan. Alla ajiiba keliyay ku seegtay. Ulaa'ika kuwaas sidaa yeelay ee furashada aan cidi ka qaadanaynin maalinka qiyaame, madax furasho aan laga aqbalaynin, ulaa'ika kuwaasi lahum suu'u lxisaab, xisaab aad iyo aad u adagna way helayaanoo xun, xisaab aan innaba saamaxaad lahayn.
Oo innaba aan loo tudhaynin oo xabad xabad loola xisaabtamayaa la marin doonaa. Ruuxa caasigee afka Ilaahay ku caasiyey markuu Ilaahay hor yimaado, wax allaaliya wax saamaxaada la siin maayo. Wixii uu geystay oo dhanna xabad xabad baa loola xisaabtamaya. Waman nuuqisha alxisaaba faqad cudiba. Ruuxa haddii lala aad iyo aad loola jeexjeexo xisaabtana, qofkaasi inuu cadaab geli waaba la huba. Wama'waahum jahannam. Goorta xisaabta lagu adkeeyana, wama'waahum hooygoodu jahannamo ayuu noqonayaa. Wa bi'sa almihaad, meel la gogladana iyadaa u baas lahaatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.